Saa ujeedin gamcihiisa cunugan labada gamcood buu ka duumaya, ka sharuutaysan yahay. Silsilad ama bir ama xarga wax lagu xiray baa aduu gacmaha saas aa ujeedaan uga galay. Furtay ayadoo taleefon dhagta ku haysa. Markaasi waxay tiri, "Maxaad rabtiin?" bay tiri. "Waxaan la hadlayaa looyarkayga ama khadka iigu jire guriga." Haddii lasii barbaaray, wax caruurka lagama helin. Qol waxaa la helay meeshaan silsilado, katiinado, biisooyin, xargo, sharootooyin, balaayada wax alla wax lagu ciqaabo oo dhan oo moodid guri oo maxaa la dhihi jiray booliis, xarun boolis oo dadka lagu ciqaabaa u malayso baa qol halkaan uga buuxa. Wixii baa lasoo aruuriyey, waa lasoo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeenan Umu Maariya. Hadday tahay markii ugu horreysay, soo dhawow, subscribe saar, naguna soo biir. Ugu dambeyn waxaa wadaa noo wadaa waa mar kale iyo qiso cusub. Qisadeennu maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar. Waxay ka bilaabanaysaa cunug yar ah oo goor kuleyla oo duhurkii ah dhalandhoolaya ama dhex marmaraya guryaha xaafadaha oo hadba guri gargaraacaya. Ugu dambeyn soo guryaha u gargaraacayay, wuxuu guri baa laga furay. Waxaa ka furay oday waayeela. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waxaad igu caawisaa inaad ii wacdid laamaha amniga ama xarunta booliska aad ii wacdid." Bes xarunta booliska loo soo wacay. Isla markiiba cunugii baa yimid. Cunug dhibaataysan buu ahaa, waa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey. Saa ujeedin gamcihiisa cunugan labada gamcood buu ka duumaya, ka sharuutaysan yahay. Silsilad ama bir ama xarga wax lagu xiray baa aduu gacmaha saas aa ujeedaan uga galay oo gamcihiisu saas way gamcihiiba iyo lugaha iyo meelo badan baa dhaawac kaga yaala. Waana ilmo da'diisu hadday u badata ah 10 sano, laakiin dheerar ahaan wuu joogaa, laakiin ma wuxuu dhammaaday muuqaal ahaan iyo jir ahaan buu dhammaaday oo waxaa caata buu saa'id u yahay cunugu. Marka markii la daaweeyey oo wax la siiyey, cabaar uu joogay, la nastay kadib baa la wareystay oo la yidhi, "Maxaad ahayd? Xaggaa ka timid? Maxaa raadinaysay?" Wuxuu yidhi, "Guri guryahaas u dhow aan garaacayay baan kasoo baxay, waana soo dhuuntay. Caruurtayda qayb ka midna gurigaasi joogaan." Dee gurigii bay joogaan. Markii booliiskiiba la yidhi ilmo saana ilmo kalena ay guriga kusii jiraan, dee waa meeshaas dhibaata ka jirta is dheheen, way soo carareen. Isla markiiba albaabkii ama gurigii wiilka yarkii uu sheegay, adariiska uu soo sheegay, cunug caadi ahaa, caqli cunugu, way soo gargaraaceen. Guriga hadday garaaceen, isla markiiba kaamiray wateen nimanku oo booliiska kaamiradooday wateen oo u shidnayd. Albaabkii waxaa furtay naagtan magaceeda la yiraahdo Farangi baa la dhahaa baa la yiri. Balaayada magaceeda magac adayg badan leh. Magaceeda waxaa la yiraahdaa baa la dhihi Farangi ama Farangi baa aduu magaceeda la yirahdaa. Naagtan albaabka furtay ayadoo taleefon dhagta ku haysa. Markaasi waxay tiri, "Maxaad rabtiin?" bay tiri. "Waxaan la hadlayaa looyarkayga ama khadka iigu jire. Way aad guriga usoo galaysiin?" bay tiri. "Wax keensada," bay tiri. "Gurigaa baaraynaa," baa la yiri. "Gurigan dhibaata ka jirta, ilmaha lagu dhibaateeyey, inaan guriga galnoo baarnaa rabnaa." Markaasi waxay tiri, "Waxaa la timaadaan warqadii caddayn tahayd oo gurigayga inaad ku baartaan ah, maxkamadda kala imaada." Bes dee waxba lama weydiin. Intay xoog kusoo qabteen nimankii, is soo dabamariyeen oo ciidankii kuwo kamid a iyadii gacanta u geliyeen bay guriga galeen. Guriga way baareen, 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 had boqol si u geliyeen. Gurigu waa guri weynanka ka batay oo dee tiradii ka batay oo saacada baa lagu dhex wareegayaa. Taariikhda ay dhacayso qisadana waxaa weeye waa sanadka hadda lasoo dhaafay, 2023, bishii Juun 30-keedii weeye. Marka waxay sameeyeen nimankii say guriga u barbaarayeen bay meel qol yar ahoo store store camala bay waxay ka heleen ilmo ilmihii sidiisii oo kale u caato badan oo surwaal iyo funaanad yariisa wata oo madaxu ka xiran yahay. Wiil kale iyagoo u malayaan, laakiin waa gabar ilmahaasina, waxayna ka yartahay cunugaas banaanka cararayay oo booliiska u tagay oo lasoo qabtay. Cunugaas bay ka yartahay gabadhaani. Marka way soo qaadeen, way la hadleen, hadal dhan kama soo baxay gabadha. Waxay u dalbeen cunto, cabitaano, biyo, adigu biitso, wax iska batay baa loo dalbay. Waxay cuntay dee wax la saddex qof cuntada cunta baa la yiri bay gabadha yartahay cuntay, cabitaano cabtay, biyo cabtay. Taasi waxay ku tusaysaa ilmahaas gaajada saa'idka oo haysay. Dee guriguna guri de ma ahan bahalkii cidlo ahay, waa guri aad arkayseen naag inay kasoo baxaysa, taleefon ku hadlayso caadiyahoo feerahooda feero dhaafeen aad ka arkayseen sida sawirka laga arkayo, sawirada muuqaalada ee dul saaran laga arkayo. Waa naagtaas caadiga oo weyn oo guri dad wada dhindhintay ku nool yihiin maaha, ilmahan ubaa sida ciladu haysataa maahane. Bes waa ilmihii yarka waa lasoo qabtay, naagtina qol gaaraa lagu sii xiray oo si aysan u cararin ama dhibaato u samayn waa lasoo kaxeeyey. Guriga iridda haddii lagaba soo baxay, waxaa timaaday iyaduna naagtan kale, oo naagtan kalena waxaa la dhahaa Rubi baa la dhahaa, iyadana Rubi baa la dhahaa magaceeda. Marka Rubidan waxay samaysay naagta labada naagood midna waxaa la dhahaa baa la Alisa, midna Rubi Farangi baa la dhahaa. Farangi midna manaa waxaan tiri waa naynaasteeda ama last namekeeda dambe weeye ama inayo waxsaas camala weeye. Marka waxay samaysay labadii naagood waa lasoo qabtay, xabsigaa la wada geeyey iyo labada caruurta. Saas maxaa lagu hayaa? Afar qof, laba naag iyo laba caruura baa la hayaa.
Bas waa la wareystay naagtan marka dambe oo imaanaysa oo labada naagood, naagta caatada ah oo naagta dhuuban oo naagta Rubi la yiraahdo oo dhuuban, midda taleefanka hadlaysa weynin maahane, midda kale oo yarta oo xoogaa way ka dhuubanta. Naagna waa naag dhuuban, naagna waa naag xoogaa yar ballaaran. Marka naagtan dhuuban baa carruurta dhashay. Labada carruurta meesha ku jiray oo midna fakanayay, midna boolisku meesha ay kasoo bixinayeen, naagtan baa dhashay. Labada naagoodna waa naaga saaxiiba oo ganacsi leh oo adugu shirka ah, saaxiibana ah, gurigana lagu wada noolyahay all of them. Gurigana waxaa iska leh naagtan Aliise la dhaho oo naagta weyn oo dheh kow albaabka furaysay baana guriga iska leh. Bes waa la waraystay, waxaa la yidhi maxaa la jiray saas ilmaha u gashay? Ilmihii waa hadii la waraystay, waxay dhaheen annagu waxaanu nahay lix caruura, laba way qangaartay, way ka carareen guriga oo hadday 18 sano gaareen guriga way ka tageen. Laba kalena waxay sameeyeen si kale adugu ku maqnaayeen oo qaybna gurigaasi wax ka joogeen, laakiin labadana ugu yaryaraa ciqaabta ugu badan labadaana ka socotay. Guriga haddii lasii barbaaray wax caruurka lagama helin. Qol waxaa la helay meeshaan silsilado, katiinado, biisooyin, xargo, sharootooyin, balaayada wax alla wax lagu ciqaabo oo dhan oo moodid guri oo maxaa la dhihi jiray booliis, xarun boolis oo dadka lagu ciqaabo aa u malayso baa qol halkaan uga buuxa. Wixii baa lasoo aruuriyey, waa lasoo qaaday, xarunta booliiska la keenay. Ilmaha yarka kulligood gamcaha laguha dhaawac baa uga wada yaalla, labada carruurta, wiilka gabadha, dhaawacyaa ku wada yaalla gebi ahaantoodba. Waa la wareystay naagii, waxaa layidhi waay aad ilmahaas u gashay? Marka ilmaha haddii la wareystana waxay dheheen tanna waa hooyadayo, tanna waa hooyadayo saaxiibteed bay dheheen. Saasna lagu ciqaabiyey. Aabihii iyo naagtan kalena waxay isu dhaleen. Naagtan marka Rubi la leeyahay oo labada carruurta dhashay, asalkeedii waxay reer bay lahayd, naagahaas isku barteen baa idinka soo bilaabaya. Ayadu reer bay lahayd, lix caruuray haysatay. Naage waxay ahayd marka youtuberad bay ahayd baa naagta, naag youtuberada oo dhowr milyan oo qof ay ku xiran tahay bay ahayd. Midda Rubi la leeyahay oo caruurta dhashay baa waxay ahayd naag youtuberada. Bes ayadiyo ninkeeda baa isku dhacay, khilaaf baa ka dhex dhacay. Waxay raadsadeen marka waxaa lagu leeyahay wadamadan gaalada dee hadda family anaga sida caadiga ah family hadday isdagaalaan meel degan, nin iyo naag isqaba meel degan hadday isdagaalaan, dee family waxaa loogu yeeraa familkooda, hooyada, hooyo iyo aabbaha iyo dee dadki markaas waaridahoo la isleeyahay qofku wuu xushmeynaya ama waxbuu xallin karaa la isleeyahay baa loogu yeeraa. Dadkan waxayba qabaanba qof baadiyo halka kaga imaanayo shahaado wato lagu leeyahay nin inaag baa isdagaalaya, gurigaaga kugu imaanaya, waa u sheekaynaysaa, ninkaaga wuxuu ku yeelaa u sheegaysaa, sidoo kale naagtaada waxay ku yeeshaa u sheegaysaa, wuu idinla sheekaysanayaa, waxaa la leeyahay wuu idin xallinayaa, wixii xumaan idinka dhex bixinayaa, meesha xumaan ay ku jirtay wanaag buu idinku bedelayaa. Bal camalaantu intay la eg tahay reer guryahood ka dhex tali. Marka qoftaan Aliise la dhaho oo guriga koo furaysay, waxay shahaadadeedu waxay ahayd ama shaqadeedu ay ahayd dadka isku dhacay oo guryaha khilaafku ka jiro inay xalliso weeye shaqadeedu bay asalkeeda shaqadeeda ahayd. Naagtan kale shaqadeeduna waxa weeye youtuberad weeye oo vlogyo samaysa, waxaas camal muuqaalo caadi soo duubta weeye naagtaana. Bes labada naagood waa la sheekaystay. Marka naagta ninkeeda isku dhacay bay tan u timid, waa la isbartay. Qoftan waxay aragtay naagta inay naag caana tahay oy wax la samayn karto oo la jaan qaadi karto. Naagtana awalba dee shaqadeeda waxay ahayd naag oo reer guryahooda u tagtay ahayd sooma. Bes khilaaf iyo dab iyo baasin bayba kasii dhex shiday, waxay wanaajisay iyo waxay la heshiisay iska daayay. Ninkii markuu arkay naagtan inay naagii faraq isku xirteen, aysan wax heshiisana aysan soo wadin, wuu ka dhex baxay. Laba carruur way kasii dhex baxeen, afar caruura iyo laba naagood bay hal guri la keenay. Marka labada carruurta kale xoogaa sida way dhaameen, dee carruur waaweyn bay ahaayeen oo wax barto oo wax akhrista, laakiin labada carruur oo guriga ugu yaryar oo ilmana yahay baa lay 8 sano jir, ilmana 10 sano jir uu yahay, oo wiil iyo gabara, labadaas bay guriga xoog ugu hayeen oo ciqaabtii adduunka bay carruurta mariyeen, in cuntada loo diido, in hurdada loo diido, in naftii loo keeno, in la dhaho tiitiin ka bood, hadday qodaxa ku mudan dee aday ku taashaa, in shaqooyin waaweyn la qabto la dhaho, beeraha xaaqa, xagga waraabiya, xagga saanka yeela, dee shaqo aysan ilmaha yarka xamili karin iyo baahi bay kow uga siiyeen. Markaasay saas u ekaadeen carruurtu. Dee muuqaalada ma soo qaadan kara anigu, copyright bay leeyihiin, laakiin markaad aragtid waxaad u malaysaa qof 10 sano xanuunsanaa oo qaaxa qaba miyaan dhahaa mise TB qof qaba camal, lafa lafa waa carruurta u malaysaa say yihiin labada carruurta ay muuqaaladooda markaad daawaday anigu saas u og yihiin. Bes waa la wareystay naagihii oo dee waxaa la yiri marka shaqo kale labadan naagood maxay ku saaxiibeen? Marka naagahan waxay ku saaxiibeen ama ay isku fahmeen waxa waaye shirkad bay furteen. Shirkaddana waxaa la yiri waxay qabataa sida ugu wanaagsan oo ama hawsheedu ay tahay ama ayba ka shaqaysaaba sida ugu wanaagsan oo caruurta loo tarbiyeeyo oo loo koriyo oo loo wanaajiyo, maskaxdoodana loo ilaaliyo. Ka waran bal ayagaa guriga ilma ku ciqaabaya, ilmihii guriga la joogay bay saa u galeen. Social media halkaana inta lasoo garab fariisto lasoo labistaa, waxaa lagu leeyahay ilmahaaga saas adoo inaad u gashid, saa waa inaad u yeeshid. Maanta haddaad hooyo tahay oo rabtid inaad baratid ilmahaaga saad u korisid.
Labadan gabdhood baad u tagaysaa, Alise iyo Rubi baad u tagaysaa, waxaad leedahay bara ilmaha sidii aan ilmahayga u korin lahaa ama aan u tarbiyeyn lahaa ama aan u wanaajin lahaa ama aan u korin lahaa, maskaxdooda aan u ilaalin lahaa baa lagu leeyahay. Marka adduunyada dee ma jirto wax oo maxaa la dhihi jiray naagahaas bal waa laba weji. Wejiga laga yaqaano oo shaqadooda ahna waa weji wanaagsan. Wejiga saxda ah oo gurigooda maxaa la dhihi jiray gurigoodii iyo asalkoodii aas-aaska wax horseeda aasaaska laga soo hagaajin banaanka kama hagaagaan. Marka labada naagood gurigan waxbay ka qasayaan oo ilmahay guriga ciqaabta ku hayaan oo ay ku rafaadinayaan. Dadkii banaanka joogay oo dibadda jirayna waxay ka wacyigelinayaan ilmihiina hadilna, ilmihiina saan hayeelna, ilmihiina tarbiyadooda wanaajiya, ilmihiina u naxariista, fatra ka dhaab ay akhrinayaan. Marka waxaan la yaabaa ani hadda sheekooyin badan oo aan dhageystay waxaan ku arkaa gaaladan waxay sameeyaan ilmahooda, waxaa lagu leeyahay ilmihii buu dilay, saan u sameeyey, heer xataa ilmihii kow looga sii hala gaarsiiya lagu leeyahay. Soomaalida bay ka adag yihiin maasir, Soomaalida keliya bay ka adag yihiinoo dee sheekooyinka Soomaalida markaad aragtid oo gabdhaha dadka familada Soomaalida oo qurbaha degan waxaa lagu leeyahay ilmahaaga bii uma furi kartid, kelmad uma furi kartid, taasaa loo tugtugaya carruurta baan ku yiri, faraa cidiyahood iyo faraha foodooda lagu hayaa, haddii farsaa loo saarana ilmaha waa lagala wareegayaa. Marka dee waa dad wadan aad lahayn oo ajnabi aho, dee kuwaana dee ilmahoodu waa waxaasoo dhibaato ilmaha loo geysanaya. Bas adugu labada naagood marka shaqadoodii la ogaaday, ilmihii dhibaatada ku hayeen la ogaaday, wixii haddiiba lasoo bandhigay intaasoo caruura waxaasoo soo baxay. Naagtan kalena asalkeeda iyaduna ilma maysa dhalin oo naag ilmana maysa ahayn, naag iska shaqaysato waxay ahayd aan adigu ilmihii mashquulkoodaba aanba gelinba. Ilmihii jaanis waa ilmihii caruura waxaa jira markay soo korisay oo ay kasoo qaadatay daaro aytaamka miyaa la dhahaa, meelaha caruuraha lasoo tuuray laga soo qaato bay ilmo kasoo qaatay. Marka caruur ay soo korisay waxaa jira ay cadaab ay maxaa dhihi jiray soo marisay oo hadhow ay soo wada hadleen iyaga nafta markay waaweynaadeen bay iskaga wada tageen oo ka baxsadeen, way soo wada hadleen. Waxay dhaheen adduunka waxay u jeceshahay baa inay wax qaabto ama ay wax disho ama ay wax silcisay bay adduunka u jeceshahay. Marka labada naagood midba waxaa lagu xukumay, midna midii tiiba 10 sano oo xarig ah baa lagu xukumay. Wixii ahayeen iyo ilmihii iyo wixiina waa laga wareejiyey. Sheekadooda saasay kusoo dhamaatay ayagana. Marka maxaan ka baraynaa? Wax micnaha qof haddaad aragtid wanaag kuu sameynaya, wanaag iska tusaya, micnaha wax wanaagsan wada, ha aaminin. Qof walba ma ahan, laakiin qof walba ha aaminin oo ha isdhihin qofkan 100% wuu wanaagsan yahay. Waxaa ka dambeeya weji kale. Weji qof walba weji buu leeyahay. Weji waxaa oo muuqda oo ummadda kula dhaqmo iyo weji u laaban oo uu keligiis iyo asaga iyo wixii u dhadhow ay ogyihiin, cidna aysan la ogeyn. Marka qisada waa tana. Maxaad ka fahantay? Maxaad ka faa'iiday? Muuqaalku intuu ku egyahay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.